Ag fadhiga waxaa laga rabaa waa Isaaq inay ag fadhiistaan oo idhahdo tolow joojiya oo gacanta qabsaan. Dee idinka diidi maayaan, waxa idinka diidayaan aanu iminkaan ogahay ma jirto. Waa niman idii qabsoomaya, waa idii diyaar, waa tol. Dee nina tolkii iyo ergena midna ma diido. Saasaan anu ku talinayaa. Ugaaska hogaaminaya reerka dhannaa waa ugaas u samaysay nabadgelyadii. Hadalku maalinta ku dhawaaqana wuxuu yidhi de dhulkaygumaan istaagaynaaye, wax uu yidhi waan duulaynaaye kuma jirto. Horta xeer Ciise ee laga hadlayo horta 500 oo sanuu jiray. Aasaas ahaana markii la sameynayna waxaa loo sameeyey horta waa nabadgelyo asalkiisaba.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo barasaabka gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo hadlay oo yidhi xeerka Ciise waxaa loo sameeyeyba waa nabad. Wuxuu ihi ugaas ka beelaha Ciise kumuu baaqin dagaale, keliyaatu wuxuunbuu yidhi dhulkayaga ayuun baanu tegaynaa. Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid waxa uu taagan yahay ugaaska beesha Ciise la fadhiista, u taga erge nabadeed, cidna ma diidee. Ciise waxa uu doonayaa waa nabad. Saylac waa wadnihii Somaliland ayuu taagan yahay, ha la ilaaliyo oo ha laga shaqeeyo nabadda. Waxa uu taagan yahay xeerkaa Ciise waxaa loo sameeyey waa nabad. Beesha Ciisena waxay diyaar ay u tahay waa nabad. Beesha Ciise Somaliland habeen iyo maalinba, mar kaste, saacad kaste, sikin kaste, minute kaste way garab taagan yihiin. Horta labada beelood ee halkaa wada dega magaalada Saylac nabad bay ku wada degan yihiin. Dhibaatada waxa ay ka dhacday xeerka Ciise. Xeerka Ciise lagu qaban maayo magaalada Saylac. Xeerkii Ciisena xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne yaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu joojiyey. Wuxuu yihi xeer Ciise oo lagu qaban karaa yaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way joojisay. Haddaba beeshii Ciise yaa gaar ahaan ugaaskii Ciise, Ugaas Mustafe, wuxuu ku soo baaqay waa dagaal. Waynu arkaynay ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, isna dagaalkii uu ku baaqay Ugaas Mustafe wuu ka guddoomay. War horta dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintaa, nabad baa naas la nuuga leh. Horta magaalada Saylac waxaa wada degan Samaroon iyo Ciise, waa inan iyo abtigi weeyaan waxa meesha wada degan. Ninka maanta halkaa ka dhinta, halkan kalena uu ka dhintay, ninkan halkan ka dhintaana halkaa uu ka dhintay, waa kaa dhimayo kugu dhima weeyaan. Horta in laysku diro oo laysku dhufto inan iyo abtigi, oo inan iyo abtigi hubkii intay isku qaataan oo ay isdilaan, horta wax la arki karaayo horta ma aha iyo wax la aqbali karaayo. Inan iyo abtigi horta isdili maayaan. Magaalada Saylac waa wadnihii Somaliland. In nabad lagu wada noolaado oy dadkaasi nabad ay ku wada noolaadaan oy nabaddii ay ku wada degnaayeen ay ku wada degnaadaan horta waa waajib. Nabadgelyada magaalada Saylacna waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay yaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa horta mas-uul ka ah. Isagaa mas-uul ka ah amniga dalka, isagaa mas-uul ka ah madaxweynuhu inta Ilaahay ka sokaysa. Dadkaasi waxay ku wada degnaayeen waa nabad. War dadkaa dhexdooda yaan colaad la dhex dhigin, colaad yaan la dhex dhigin ummaddaas. Ummaddaasi nabad bay ku wada nool yihiin, nabad bay ku wada ceeshayaan, nabad bay meel kasta ku wada marayaan. Waa inan iyo abtigi. Walaalayaalow, dhibaatada aad wadaan ka dhaafa, dhibaatada aad wadaan ka dhaafa. Barasaabka gobolka Saaxil yaa Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid waxa uu taagan yahay intaas oo dalbaa xeerka Ciise aqoonsaday. Waaye xeerka Ciise haddii Saylac loo diiday, ha lagu qabto Jabuuti. Haddii Jabuuti lagu qaban waayo, yaa Diri Dhabaha lagu qabto. Waayo dadka halkaa wada degin inta ay dhibaato ay gaadhi lahayd, yaa waxa fiican In xeerkaaba sidaaba layskaga daayo oo Ciise meel kale xeerkoogaas ay ku raadsadaan. Xeerkaasi mar kale yaanu soo noqon oo xeerkaas yaa sidaas lagu joojiyey ha lagu joojiyo. Haddii kale dhibaato ka weyn baa dhici doonta haddii xeerkaas mar kale la soo celiyo. Xeerkaas yaan sidaa lagu soo celiyo oo sidaa xeerkaas ha lagaga soo gudbo. Haddii kale haddii la soo celiyo, dee dadkii shalay kacayna way kacayaan oo meeshii dhibaataa ka dhici oo khasaaro badan baa dhici. Balaayo hore la qabtay leedahay daba la qabto ma laha. Waaraynu ka joogsanno. Xukuumadda waxaanu leenahay ka fiirsada wax kaste, ka fiirsada meeshaad cagta saaraysaan. Xukuumaday horta ka fiirsada. War dadkan waa walaalo, isku dul dhiman maayaan. Dhiig islaam in la daadiyana yaa horta waajib maaha, waajib maaha. War dadka yaan la isku dilin oo dadkaa dhiigooga yaan laysku dul daadin. Walaalayaalow, xeerkaas sidii lagu joojiyey ha lagu joojo, ha la joojo, yaan la qaban xeerkaa Ciise. Beesha Ciise noqotay nabadda ayaa macaan, nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. Samaroonna fariintaan u diraya Gadabuursi waxa weeyaan, yaa war idinkuna hubka intaad iska dhigtaan, war nabadiina qaata oo dhulkiinna waa nabade, dhulkiina balaayo aan ka dhicin idinku ha ka ridine, yaa bal jooga oo nabadda qaata. Markii laydinku soo duulo waad isdifaacaysaa, eg waad isdifaacaysaa. Ciise nabad hadduu diyaar u yahay, xeerkiisaas mar dambe yaanu afka Saylac yaanay kaga soo dhicin. Haddii uu Ciise doonayo in magaalada Saylac si nabad leh lagu wada degnaado, yaa Ciisow, xeerkiinaas ama cirka la aada ama samada la aada ama Diridhaba la aada ama Jabuuti la aado, meeshaad doontaanba la aado, war xeerkiinaas kuma qabsan kartaan magaalada Saylac. Saylac yaa nabad baa lagu wada degan yahay. Nabaddaa Saylac lagu wada degan yahay, walaalayaalow, ha lagu wada degnaado. Inan iyo abtigii isku dili maayaan magaalada Saylac. Inan iyo abtigii meel naftu kagama wada baxayso. Dadka inta nool baa imka loo talinaya. Lama rabo magaalada Saylac xabadi inay ka qaraxdo. Bal waxaan idiin hayaa bara saabka gobolka Saaxil, yaa Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo si adag uga hadlay xeerka Ciise. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawa.
Ag fadhiga waxaa laga rabaa waa Isaaq inay ag fadhiistaan oo idhahdo tolow joojiya oo gacanta qabsaan. Dee idinka diidi maayaan. Wax idinka diidayaan aanu iminkaan ogahay ma jirto. Waa niman idii qabsoomaya, waa idii diyaar, waa tol. De nina tolkii iyo ergana midna ma diido. Saasaan anu ku talinayaa. Ugaaska hogaaminaya reerka dhannaa waa ugaas u samaysay nabadgelyadii. Hadalku maalinta ku dhawaaqana wuxuu yidhi de dhulkaygumaan istaagaynaaye, wax uu yidhi waan duulaynaaye kuma jirto. Horta xeer Ciise ee laga hadlayo horta 500 oo sanuu jiray. Aasaas ahaana markii la sameynayna waxaa loo sameeyey horta waa nabadgelyo asalkiisaba.
Waa idinka arkaya, waa badho saabka gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo si adag uga hadlay xeerka Ciise. Waxa uu taagan yahay xeerka Ciise waxaaba loo sameeyeyba waa nabadgelyo ayaaba loo sameeyeyba. Intaasoo dal ayaa xeerka Ciise aqoonsaday. Waxa uu taagan yahay Ugaas Mustafe, ugaaska beesha Ciise, kumuu baaqin dagaale, keliyaata wuxuunbuu yidhi dhulka yaguun baanu tegaynaa. Waayahay, hadalkaagaba aanu kuu raacno. Waayahay, magaalada Saylac markaa waayahay ma Ciisaa iskale? Xeerka Ciise horta waa la joojiyey. Ama Ciise ha ku qabsado Jabuuti ama Diri Dhaba ha la aadi ama meeshuu doono Ciise ha la aadi, horta xeerkii Ciise waa la jooji. Saylac nabad ha lagu wada degnaado. Inan iyo abtigii magaalada Saylac isku layn maayaan oo hub isku qaadan maayaan. Meeshaas nabadgelyadeeda waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro yaa ayaa mas-uul ka ah nabadgelyada dalka. Adeer, waa muqadas. Saylac waa wadnihii Somaliland.
Cid kastaaba nabaddu waa udan, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciiseba, nabaddu iyagay dan ay u tahay. Nabadda ha la ilaaliyo oo dadka yaan laysku dili oo dadka yaan dhibaato dhexdooda yaan la dhex dhigi. War ummadda colaadda laga dhex hurinayo ee balaayada laga dhex raadinayo, war ha laga daayo ayaan idin leeyahay. Ugaaska beelaha Ciise iyo ugaaska beelaha Gadabuurse waxaa laga rabaa labada ugaasba inay dadkooga ugu baaqaan nabad, inaanay dadkooga ugu baaqin colaad iyo dagaal iyo dhiig inay daadiyaan. War Samaroon iyo Ciise meel alle iyo meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraate ma jirto. Iyagaa isdhalay, waa inayna yaabtigi, iyagaa maanta dadka iskaga xiga. Inay is ilaashadaan mooyaane inay islaayaan ay hub isku qaataan oy gam iska siiyaan horta ma fiicna. Nabaddu waa shay qaaliya. Marka waxaan leeyahay labada beeloodba, hadday noqoto Gadabuursi iyo hadday noqoto Ciisaba, war waxaan idin leeyahay nabadiina ku dadaala. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-ka na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtuna. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoo idinla sitaaye. Fi amaanillah.